Galab wanaagsan hadday galabkuu tahay, maalin wanaagsan hadday maalinkuu tahay. Mar labaad iyo Maxaa Cusub. Haddaba maanta waxaan dul istaagaynaa inta badanba waxyaalaha waddanka ku cusub iyo markaasi horumarka leh. Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu eegaynaa waxa ay qabato, waxay ka taagan tahay. Hadal badan idima hayo. Cumar Qambi oo ah agaasimaha guud ee maxadka CSI ayaa maanta halkan marti noogu ah. Cumar, kusoo dhow Maxaa Cusub.
Waad mahadsantahay Khadar, waana ku dhowahay.
Kolley dee ku badan isnaqaanay. Dadka markaan kuu sheego, waxaad ahay nin dhalinyaro ah, Hargeysa ku koray, wax ku bartay. Intaan jaamacadda gudmo, jaamacadda lafteeda ka baxay.
Haa, horta waad mahadsantahay Khadar. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa waraysigan iyo barnaamijka broadcastkan Maxaa Cusub. Anigoo Cumar Qalombi baan ahay, agaasimaha fulinta ee Maxadka Shaqaalaha Dowladdaan ahay. Muddo ku siman 3 sannadood iyo 9 bilood ayaan imika ahaa agaasimaha fulinta ee Maxadka Shaqaalaha, waa 4 sano oo dhadhow.
Muddo 4 sano maraysaa.
2021-kii bishii January buu madaxweynaha qaranku ii magacaabay inaan agaasimaha fulinta ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda noqdo. Maxadka Shaqaalaha intaanan maxadka kusoo biirin, waxaan ka shaqaynayey oo aan wax kuna ku bartay isla magaalada Hargeysa. Waxaan ka baxay Jaamacadda Qaranka ee Hargeysa. Markii dambe waxaan waxbarasho u tegay Etoobiya oo isla Maxadka Shaqaalaha Dowladda ardaydii uu u diray baan ka mid ahaa ee scholarshipyada Etoobiya ka helay.
Markaa scholarshipkan
Markii aan kasoo noqday waxaan ka shaqeeyey Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Qorsheynta.
Way Cumar, Waxaa tahay dhalinyarada waddanka ku hortay, wax ku baratay, kana tegin maalin.
Waa kaa.
Marka runtii taabsi waa farxad in qofkii waddanka joogay aanu meel anu de qurbo joog baanu nahay oo marka meel la eego farxad bay noo tahay dadkaasi inay waddanka hogaamiyaan. Cumar, horta jaamacaddan aan dul istaagno ama maxadkan aan dul istaagno, waa maxay maxadkan?
Waa jaamacad qaran oo dowladda Somaliland leedahay, loo aas-aasay in shaqaalaha dowladda dhinaca aqoonta ay ka kaabto. Qiimeyn ay Hay-adda Shaqaalaha Dowladda iyo mashruuca horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP la yidhaahdaa ay ku sameeyeen shaqaalaha dowladda, waxaa la ogaaday in shaqaalaha dowladdu ay baahi u qabaan in tababaradooda iyo xirfadooda shaqo ee ay shaqada ku gudanayaan in la dhiso. Khibradda iyo aqoonta maaragtay shaqaalaha la rabo in la geliyo, waxaa la aasaasay Maxadkii Shaqaalaha Dowladda oo Somaliland Civil Service Institute la yidhaahdo. Institute-ka ujeedadii loo aasaasay waxay ahayd in shaqaalaha dowladda lagu horumariyo. Wax badan oo ujeedooyinkaas haatan waa la xaqiijiyey oo in ka badan 10,000 oo shaqaale dowladeeda Ayaa maxadka fursado kala duwan ka helay, hadday tababarada yihiin, hadday programmada digriga yihiin, hadday programmada masterska ahee dibadaha loo diro ay yihiin, iyo programmada imika aanu wadno ee masters programka iyo undergraduate-ka labadaba Iskugu jira.
ayaa ka baxay. ay ku jiraan. Way, waan gartay. Markaa bal dul ahaan maxaa laga bartaa?
Waxaanu programmo kala duwan baa lagu bartaa oo si marka loo eegayo maaragtay hal line un ah oo social science-ka la xidhiidha, khaasatan dhinaca governance-ka oo dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Marka waxaanu leenahay afar program oo la xidhiidha maamulka hay-adaha dowliga ah oo public sector administrationkii, dhinaca maamulka iyo maareynta maaliyadda oo accounting iyo financekii la xidhiidha. Waxaanu leenahay program dhinaca shuruucda iyo barashadeeda la xidhiidha oo lawgiya oo aan sanadkii hore iyadana aan soo kordhinay. Waxaanu leenahay program kale oo dhinaca maamulka iyo maareynta shaqaalaha la xidhiidha, human resource management and development. Waxaanu leenahay program kale oo la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha oo isna sanadka ku cusub. Programmo kale oo aanu imika hakinay kadib markii aanu number ku filan shaqaale dowladeed aanu soo saarnay oo waxaa jira la xidhiidha dhinaca horumarinta oo kale, development managementkiya, urban managementkii baa jiray, political science-kaa jiray. Marka programmada laftooda waanu yara hakinay. Isla programmada halkan ka socda ayaa isna ka socda xaruntii Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee Burco.
Way, taa waanu imanaynaa. Runtii
Intaana taa Khadar u gelin, waxaa kaloo iyaguna jira programmo masters. Waxaa lagu bartaa programmada Undergraduate ama darajada heerka koowaad ee jaamacadda, undergraduate levelka ah, iyo darajada heerka labaad ee jaamacadda oo masters program.
Labadaasaa lagu bartaa.
Labadaas lagu.
Way Cumar, 19 sano ka bacdi inta jaamacaddu aasaasan tahay, waa markii ugu horreysay ee intii adigu aad joogtay la geeyo gobolada bariga walaa Somaliland waa meelaha ugu badan. Bal sharax guud naga sii siday ku bilaabantay.
Horta Machadka Shaqaalaha Dowladda waxaa la aasaasay 2005-tii. Maanta waa 19 sano ayuu maaragtay ku dhow yahay in oo inay u dhammaadaan. Ujeeddaduna waxay ahayd in shaqaalaha dowladdu kuma koobno oo keliya ta Hargeysa, ee goboladii dalka iyo degmooyinkiiba way joogaan. Marka waxaa loo arkay baahi in shaqaalihii dowladda ee gobolada bariga loo baahan yahay meel aqoontoodii laga tayeeyo oo Hargeysa iyo barigii at least U yar dhexeyso, isku xidha.
isku xidha.
Strategically xarunta Burco ayaa la darsay oo maamulka aniga iga horreeya, Guuleed Salibaan Hagoog, oo nin dhalinyaro oo isna maaragtay mutacalima ahaa, machadkana wax badan soo maamulay, shaqo badanna kasoo qabtay, baa xaruntaa hindisaheeda lahaa iyo guddoomiyihii waktigaas oo Farxaan Aadan Haybe ahaa. Xaruntaa waxay ahayd markaa xarun ku kooban tababaro kooban inay bixiso, laakiin intii anigu aan nimid waxaan ku dhiiraday in programmadii machadka ee dhinaca masterska iyo undergraduate-ka labadiiba in Burco In laga sameeyo, ti oo weliba aanay miisaaniyadda qaranka iyo maaliyad toos oo dowladeed oo aanu u hayno Aanay jirin.
laga sameeyo. jirin.
Haddana waxaanu ku adkaysanay inaanu dirno. Waxay nagu kaliftay shaqaalahaygii halkan joogay qaarkood inaanu idhaahno sacrifice bixiya oo u wareega magaalo madaxdii Togdheer ee Burco, iyagoo maaragtay paymentnadoodii iyo allowanceskii kale ay u baahnaayeen aanay jirin, laakiin way nala aqbaleen inay nafurkaas sameeyaan oo qaranka ay wax ku darsadaan.
iyo Dhinacooda kasoo dooraan dee waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Togdheer.
Waa saddex gobol oo aada u waaweyn. Marka xaggaasi dowladdu halkaas way gaadhay, soo ma?
Of course.
Marka dadku xaggee wax ku dhigan jireen markaa?
Waxaa jiray shaqaale dowladeed iyo dad ka maaragtay shaqaalaha dowladda ee danyartii ay dhaleen, labaduba way iman jireen Hargeysa. Xaruntii machadkana culays ayay ku ahaayeen. Markaanu isla qiimeynay, waxaanu isla garanay in shaqaalaha dowladda ay ku habboon tahay meel dhexe oo aqoontoodii laga kobciyo, location ahaanna u dhow. Marka Burcaan u arkanay inay tahay meel ku habboon, waxna laga bilaabi karayo oo infrastructure nooga dhisnaa. Burcaan markaa shaqadii aanu ka bilownay.
Imika imisay jirta markaa?
Imika waa sanadkii labaad ee programmadaasi ay socdaan.
Maxaa markaa socda?
Digriga waxaa socdaa saddex program baa socda oo undergraduate-ka ah ama darajada heerka koowaad ee jaamacadda ah, oo public administration iyo accounting and finance iyo program kale oo la xidhiidha urban managementka oo sanadka lagu soo kordhiyey. Waxaa sidoo kale iyagoo iyo programkii lawga oo isna sanadka lagu soo kordhiyay. Afar program baa ka socda Burco.
Oo ah darashada koowaad.
Darajada heerka koowaad ee jaamacadda.
Okay. Weli masterkii markaas?
Waxaa jira programmada masterska, iyagana saddex program ayaa ka socda. Program maadaama deegaankaasi deegaan xoolo dhaqataa, qayb ahaan beeralaya, deegaankeena deforestation iyo ay ku socdaan maaragtay xaaluf badan oo ku socdo, program aan u arknay in wax lagaga qabanayo takhasus masters ayaanu geyno, disaster risk management and sustainable development la yidhaahdo. Marka sida loo joogteynayo horumarka socda, maxaa la yidhahdaa, waxna looga qabanayo dhibaatada iyo mushkiladaha deegaanka ku socda, program aqoonta lagu baranayo waanu geynay. Program kaloo lagu baranayo maamulka iyo maareynta maaliyadda dowladda oo public sector financial management, isagana waanu geynay. Program kale oo la xidhiidha public policy studies oo isna masters ah, oo sida loo curiyo, loo maaragtay faaqido siyaasadaha dowladda, looga shaqaysiiyo, loo dabagalo, loo hirgeliyo la xidhiidha oo public policy studies ayaa isaguna ka socda.
Markaa Burco waxaad leedahay way hilaacda.
Burco CSI programmadii ugu fiicnaa baa ka baxa.
iyo bariba. Maasha Allah.
The other thing aan kuu sheegaya waxa weeyaan, CSI mid un baan aan compromise karin haddaanu Burco joogno iyo haddaanu Hargeysa joognaba, dhinaca quality-ga ma compromise karayno.
Ardayda ugu badan baa soo dalbata. Marka waxaanu leenahay admission rate CSI u qoran oo ah 20 to 30% list of applicantska inaanu ka qaadano. Marka top 30%-ka u sarreeya ama top 20%-ka u sarreeya Un baanu qaadanaa.
Ayaa qaadataa.
Marka kuma xisaabtano si lamida sida jaamacadaha kale arday fara badan iyo space badan iyo, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale ka sameeya.
Marka Classka imise ardayga fadhiista?
Classka hadduu ugu bato waa inuu 40 qof, 30 qof inay fadhiistaan.
40 miyaanay badnayn?
40 number ahaan way badan tahay, laakiin innaga halkeena marka la eegayo classyada, sizeka waa loogu talagalaayo, size ku filan waa la sameeyaa. Markaad eegayso Somaliland situationkeeda, 40 kuma badna iyo 30 arday oo class fadhiisanaya ma badna. Jaamacadihii waxay marayaan in annagoo kale Jaamacadda Hargeysa markaan joognay 81 baanu ahayn baarlamaankaana.
82.
82 baanu ahayn xaqiiqatan, baarlamaankaana loola jiray aan xasuusta.
82 ardayda class ku fadhiya.
82 arday baanu.
Macalinku, bal anigu aan ku noqdo qurbajoogga iyo jaamacadahayga, macalinka dhigaya imika 40-ka arday aad masha Ama 30 arday, siduu manage garan karaa?
Ama 30 arday. Waa shaqo adag oo macalinka waxaa loo baahan yahay de waqti baa loo baahan yahay ardaygii lagu maamulo, waqti baa lagu baahan yahay in group ahaan loo derso, in si individual qofkii loola xisaabtamaya loo doonayo competencekiisa iyo capacitygiisa la ogaado. Waxaasoo dhan maaragtay saacadaha uu wax dhigaya ee contact hourska wax dhigashaduna ama waa 3 saacadood, 4 saacadood, hadday ugu badato waa 5 saacadood. Programmada masterska ugu badan oo mararka qaarkood 4 saacadood, 5 saacadood oo consecutive Noqota.
noqota. Marka waxaad leedahay wuu manage garan karaa.
Marka waa la manage, waa manageable, laakiin waxay ku xidhantuun macalinka iyo dee capacitygiisa Laakiin still waxaan aaminsanahay inay number ahaan ay badan tahay oo mustaqbalkaan rabno inaanu kasii yarayno haddii ala yidhaho.
la sameynayo. Waana habboon tahay dee.
Laakiin culayskana haystaa ah numberka ardayda imikaba soo baxa iyo intaanu qaadanaa inay aada u kala badan yihiin, oo numberka ardayda soo dalbada iyo numberkaanu qaadanaa aada Ayay u kala badan yihiin oo u kala hooseeyaan.
ayaa ayuu kala badan yahay. Cumarow, scholarshipyo badan ayaa Somaliland ka baxa ama ay caalamku siiyaan. Kolley waxaad ahayd ardaydii ka faa'iiday adigu ee waqtigaas soo gashay.
Sax.
Bal sharax guud naga siiya scholarshipyada Somaliland yimaada iyo arday intee lag baa sanadkii baxda.
Way deeqaha scholarshipyadu waa labay kala yihiin.